Cabdilqaadir, maanta halkan waxaa fadhiya dhowr iyo toban wasiir, waxaa fadhiya wasiirro hore, waxaa fadhiya taliyayaal ciidan jananno, waxaa fadhiya salaadiin iyo olodaal, waxaa fadhiya safiiro.
Somaliland qoyska reer Sheekh Aadan magac weyn baa u yaalla, caasimadda Hargeysana magac weyn baa u yaalla. Maasha Allah, waa qoys ballaadhan, waa qoys Ilaahay ka koriyey qabiil iyo qoloqolo.
Halkan waxaa lagugu soo dhowaynayaa maamuuska qoys ahaan aad leedihiin. Waxaa kaloo lagugu martiqaadaya, lagugu soo dhowaynayaa Maxamed Xaaji Aadan, taariikh halgameed fara badan uu reer Somaliland la wadeegayo siyaasiyiintoodii uu la xidhnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcadaa iyo caafimaadkaabayna siiyey. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirrada, taliyayaasha ciidamada, safiirro hore, kuwo cusub, guddoomiyeyaasha xisbiyada oo runtii qadada naga soo ajiibay. Waxaan isna u mahad celinaynaa Cabduqaadir Sheekh Aadan oo aannu maanta qadadan u samaynay. Farxad weyn bay noo tahay inaannu soo dhowayno qaran ahaan annagoo isku duuban, welihii wasiirrada badidiisuna ay maanta halkan fadhiyaan. Somaliland qoyska reer Sheekh Aadan magac weyn baa u yaalla, caasimadda Hargeysana magac weyn baa u yaalla. Maasha Allah, waa qoys ballaadhan, waa qoys Ilaahay ka koriyey qabiil iyo qoloqolo. Waxaana jeclaan lahayn inay ummaddu ku dayato oo nin waliba uu sida reerkaa oo kale noqdo. Waa soo dhowaynaynaa Cabduqaadir, waxaan leenahay soo dhowow, dalku waa dalkaagii, Somaliland waa ku jeceshahay. Maanta waxaa ku hor fadhiya xisbilxaakimkii, guddoomiyihiisii koowaad, kiisii labaad, golihii wasiirrada, taliyayaashii ciidamada, safiiradii, kuwo hore, kuwo cusub iyo rag magac waaweyn ku leh dalka Somaliland oo Maxamed Cali Caateeye uu ka mid yahay. Waa ku soo wada dhowaynaynaa. Aqbalaadda aad naga aqbashayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan halkan ka iclaaminayaa in wasiirka biyuhu berri qadadan ballan qaaday, inta maanta fadhidana sideeda u casumay. Wasiir Koore iyo waa abti buu Cabduqaadir ugu beegan yahay. Hooyadii waa Habrawadaa Kurma Koore, hooyadii iyo Cabduqaadir waa Habrawadaa Kurma, waa abtigii. Marka intaana waa iclaaminayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Maciin Cabdilqaadir Xaaji Aadan Maxamuud, akhyaarta kale ee marti sharafkan fadhida, wasiirada, odayada, safiirada, salaadiinta, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaynu mahadnaqaynaa Mustafa oo maanta hadhima sharafeedkan isu keenay iyadoo lagu maamuusayo Cabdilqaadir. Cabdilqaadir waxay walaala yihiin ninkii wasiirka ahay muddada dheer, Maxamuud Se Ismaaciil Cala Boqorya la ahaa, ee cusbitalkan carruurta halkan Hargeysa keenay, isagoo dhaqaalihiisa ka soo ururiyey dalka, maxaanku dhahdaye, Talyaanigoo ka shaqayn jiray iyo xuquuqdiisii oo uu ku soo daray ayuu cusbitalkan Hargeysa keenay. Cabdilqaadir maanta halkan waxaa fadhiya dhowr iyo toban wasiir, waxaa fadhiya wasiirro hore, waxaa fadhiya taliyayaal ciidan jananno, waxaa fadhiya salaadiin iyo odayaal, waxaa fadhiya safiiro. Waxaan kaloo aad iyo aad kuu barayaa oo maxaanku dhahda aan ku introduce garaynayaa nin halkaa fadhiya oo waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta sharafta iyo taariikhda kule Somaliland, Maxamed Cali Caateeye ayaan isagana maxaanku dhahdaa ku barayaa. Halkan waxaa lagugu soo dhoweynayaa maamuuska qoys ahaan aad leedihiin. Waxaa kaloo lagugu martiqaadaya, lagugu soo dhoweynayaa Maxamed Xaaji, dhakhtarkii Maxamed Xaaji Aadan, taariikh halgameed fara badan uu reer Somaliland la wadeegayo, siyaasiyiintoodii uu la xidhnaa iyo kaalmada ugu weyne, maxaanku dhahdaye, cusbitaal isu dhan halkan uu ka sameeyey oo maxaanku dhahdaa idinkuna caayalad ahaan ha ka qayb gasheen. Markaa berrito waa kaa waxaa ku casumay in wasiirka aad abtiga u tahay. Saa dambe anigaa casuumudda samaynaya, dabadeedna ilaa iyo halkan lagaa fasaxo nin tegaya ma tihid. Dalkaagii iyo dadkaagii iyo saaxiibadaadii iyo ehelkii baad u joogtaa. Akhyaarta ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bini aadmiguna wuxuu ku wanaagsan yahay in taariikhdii raadraaca la raaco ayuu bini aadmigu bini aadmi ku yahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waa salaamantiin idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.